Dad kale qolada Cumar diinta qaabta magaalada kala degtay, anigu waan ku faraxsannahay haddii culammadii dalka anigu aanu maamulayno, waayo dunida korkeeda wax yaallo oo ka qiimo badan diinta Islaamka ma jiro. Reerka aan ka dhashay Cumar Jibriilna waxaan leeyahay Cabdulaahi waa nin mudan. Raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan wasiirada la magacaabay, gaar ahaan wasiirada reer Berbera. Waxaan kaloo isna hambalyo halkan uga dirayaa wasiirka diinta iyo awqaafta Cabdulaahi Baashe, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa in xilkaa Ilaahay kuu fududeeyo. Dad kale qolada Cumar diinta awqaafta magaalada kala degtay, anigu waan ku faraxsannahay haddii culammadii dalka anigu aanu maamulayno oo aanu diinta idinku maamulayno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waayo dunida korkeeda wax yaallo oo ka qiimo badan diinta Islaamka ma jiro. Reerka aan ka dhashay Cumar Jibriilna waxaan leeyahay Cabdulaahi waa nin mudan. Maanta nin ka mudan in uu wasiirnimada Cumar Jibriil qaataa ma jiro, waayo waxa weeye waa lafdhabarta reerka, aqoon ahaan, karti ahaan, ganacsi ahaan, dhinac walba haddii laga eego. Marka waxaan leeyahay maalinba nin baa dee weysada daraye, maanta Cabdulaaha inoo daraya qoladeena Cumar Jibriil. Markaa soo hambaliyeeya oo tolnimadu hayna deeqdo ilma adeerayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.